Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sport. Waa barnaamijkeeni caweyska alaaba. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qodobada ugu waaweyn kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Haddaba daawada barnaamijkeena intaa u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso. Sidoo kale haddii aad barteena Facebook ee Xog Ogaal inaga daawanayso, followda iyo like waa inoo muhiim. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore inoola joogtan, inuu muuqaalka meel fog gaaran inaad ka qayb qaadato waa wax inoo muhiim ah. Daawada, haddii aad noo sameysay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Haddii aan gudagalno barnaamijkeena, qodobada ugu waaweyn ama dhacdooyinka ugu waaweyn ee haatan ka jira suuqa kala iibsiga kooxaha. Warar la isla dhex marayay saacadii lasoo dhaafay ayaa muujinaya in kooxda Man City ay xiise u muujinayso garabka Colombia iyo kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Diaz oo 2 season iyo bar ku qaatay kooxda Liverpool ayaa bandhig fiican kooxdani kusoo muujiyay, iyadoo ciyaaryahankan haatan wararka qaar ay sheegayaan in kooxda Man City ay xiise u muujinayso. Balse warar uu haatan qoray Fabrizio Romano ayaa sheegaya in ilo kasoo baxay kooxda Man City ay sheegayaan inay been tahay in wararka la isla dhex maray, kaasi oo muujinaya in Luis Diaz ay heshiis la gaareen. Haddaba daawadayaal, waa arki doonaa halka uu ku dambeeyo hadalka Luis Diaz iyo sidoo kale Man City. Haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale ee haatan kubadda cagta laga daawacayo, heshiiskii Atletico Madrid iyo sidoo kale Conor Gallagher u dhexeeyay wuxuu ku dhow yahay heshiiskaasi inuu burburo. Gallagher ayaa maalmihii u dambeeyay ku sugnaa dhanka Spain, isagoo ku howl jiray dhamaystirkiisa ku biiridda dhanka Atletico Madrid. Balse maanta Chelsea ciyaaryahankani waxay u sheegtay inuu ka mid yahay kooxda uuna usoo duulo dhanka iyo London. Heshiiskani burburidiisa waxaa sabab u ah Chelsea, taasi oo ka cagajiiday heshiiska la wareegidda ninkii ahaa Samu Omorodion. Iyadoo aan ogeynin sidoo kale Chelsea loo soo bandhigay qaadashada Joao Felix, kaasi oo saacadihii u dambeeyay lala xiriirinayay. Balse Chelsea labada heshiisba way ka cagajiidaysaa ayaa la leeyahay, taasi ayaa sababaysa inay Atletico iska dhaafto saxiixa ninkan. Atletico waxay ku qasban tahay mid ka mid ah ciyaartoydooda inay fasaxdo si ay u helaan ninka lagu magacaabo Julian Aaniraade Gallagher. Heshiiskii ninka ahaa Alvarez arrimahan kuma shaqo kuma lahan, oo Alvarez waa nin Atletico Madrid oo dhanka ayuu ku biiray. Chelsea iyo sidoo kale Atletico keliya ayaa heshiisyadooda burburi karaan, oo horeba waxaa u burburay Samu Omorodion, haatanna Gallagher ayaa inuu burburo qarka u saaran, oo maantaba loo sheegay inuu usoo laabto dhanka iyo London. Haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale ee suuqa kala iibsiga kooxaha laga daawacayo, sida haatan majalladuhu qorayaan, Juventus iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Szczesny, kaasi oo goolka u qabta xulka Poland, ayaa haatan wadahadallo u socdaan. Szczesny oo kooxdan in badan usoo ciyaaray ayaa haatan waxaa laleeyahay wadahadallo heshiiska ciyaaryahankan oo kula jiro kooxda lagu burburinayo ayaa socda, iyadoo Juventus hore aan ogeyn in goolhaye Giorgio Lira ay gacanta ku dhigeen oo ninkani bedelkiisa ay u qaateen. Tababare Motta hore ayuu u sheegay inuu ciyaaryahankani ka mid ahayn qorshihiisa, kana haatan waxaa la tusayaa albaabka looga baxo garoonka Allianz Stadium, iyadoo haatan ciyaaryahankani uu xiise ka helayo dhanka iyo Sacuudi Arabia. Haddaba waan arki doonaa Szczesny halka uu ku dambeeyo. Next waxaa noqon doona xidiga ay ka mid yihiin Federico Chiesa, sidoo kale weeraryahanka lagu magacaabo Milik iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo khadka dhexe ugu ciyaara xulka qaranka Mareykanka ninka lagu magacaabo Weston McKennie. Xidigo badan ayaa Juve laga dirayaa, iyadoo tababare Motta uu wado qorshaha nadiifinta kooxda. Haddaba waan arki doonaa halka ay ku dambeeyaan iyaguna mustaqbalkooda. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha kale ee haatan suuqa ka jira. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira haddii aan sii fiirno, Al Ittihad ayaa mowqifkeeda u cadeysay Atletico Madrid iyo sidoo kale West Ham, kaasi oo ku saabsan N'Golo Kante. Atletico iyo sidoo kale West Ham ayaa hunguriyeeyeen saxiixa Kante si ay ugu soo celiyaan qaaradweynta Yurub. Ciyaaryahankani sanad ka hor ayuu isaga tegay dhanka Yurub isagoo Carabta u shareecday. Si kastaba ha ahaatee, Al Ittihad waxay u sheegeen ciyaaryahankan inuusan iibeyn, Kantena uu sii joogi doono Al Ittihad, ciyaaryahankan in qorshe kale ay ka raadsadaan. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira haddii aan sii eegno, Jorge Mendes oo ah wakiilka Manuel Ugarte iyo sidoo kale Joao Felix ayaa haatan ku sugan Ingiriiska, isagoo ka wada hadlaya ama wadahadal la furaya kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Chelsea si uu u xalliyo mustaqbalka labada ciyaartoy. Ugarte ayaa hore heshiis ula gaaray ayaa leeyahay Manchester United toddobaadkii hore, iyadoo PSG ay arkayso ciyaaryahankan inuu bixi karo, balse weli wadahadallo ma furmin Manchester iyo PSG, iyadoo dooneysa Manchester in qiimaha ciyaaryahankan hoos loo dhigo. Sidoo kale wakiilka ayaa Chelsea ku qalqaalinaya la wareegidda ninka lagu magacaabo Joao Felix, kaasi oo weli xal loo helin mustaqbalkiisa Atletico Madrid, iyadoo ciyaaryahankani oo dhowr jeer amaah ku qaatay kooxo kala duwan oo isla Chelsea ay ka mid tahay. Haddaba waa arki doonaa halka uu ku dambeeyaan iyo sidoo kale Mendes qaabka uu u xalliyo mustaqbalka labadan ciyaartoy. Waxyaabaha kale ee sports ka jira haddii aan sii eegno, Chelsea ayaa dooneysa inay heshiis ka saxiixato Cole Palmer, kaasi oo bandhig fiican ku qaatay seasonkii lasoo dhaafay. Palmer ayaa Chelsea kaga yimid dhanka iyo City, isagoo ciyaaryahankan hal sano ku sugan. Haddaba Chelsea ayaa dooneysa in ciyaaryahankani kontraktigiisa ay 2 sano ku kordhiso, iyadoo dooneysa qandaraaskiisa inay gaarsiiso sanada 2033. Palmer oo seasonkiisii ugu horreeyay ku sugan Chelsea ayaa bandhig fiican ku qaatay Stamford Bridge, isagoo ku dhawaad 20 gool iyo wax ka badan dhaliyay, sidoo kalena 10 caawinaad gaaraya sameeyay. Haddaba Palmer.
2 sano ayay qandaraaskiisa ku kordhinayaan Chelsea, ciyaaryahankanina waa ay sii xijisanayaan. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira haddii aan sii fiirno, Juventus ayaa ka shaqeynaysa helidda laba xidig oo garabka ka ciyaara, iyadoo kooxdani berihii u dambeeyay aan ogeyn inay xiise u muujinayeen Christian Adeyemi oo ka tirsan Borussia Dortmund, balse heshiiskaasi waa uu burburay. Ugu dambeyntii Juventus waxay u dhaqaaqday laba xidig oo kale, iyadoo haatan Juventus wax ka weydiisay leeyahay kooxda Sporting Lisbon heshiiska ninka lagu magacaabo Marco Edwards, kaasi oo ka ciyaaray garabka. Sidoo kale Juve waxay wadahadallo kula jiraan kooxda Fiorentina, kaasi oo ku saabsan weeraryahanka ama garabka Argentina ninka lagu magacaabo Nico Gonzalez, iyadoo ciyaaryahankani berihii u dambeeyay warar soo baxay ay sheegayeen Juve inay heshiiskiisa dhameysay, waxayna u badan tahay kani inay gacanta ku dhigeen agaasime Giuntoli. Sidoo kale tababar Motta suuqgal fiican ayay sameynayaan, iyadoo kooxdani aad ugu dhex muuqato suuqa kala iibsiga. Sidoo kale Juve saacadihii lasoo dhaafay waxaa ogeyn inay u dhaqaaqday difaaca kooxda AC Milan ninka lagu magacaabo Kalulu, kaasi oo qorshe ay ku wateen oo ah inay kaga bedeshtaan Federico Chiesa oo isaguna dhanka iyo AC Milan inuu maro laga yaabo. Haddaba waan arki doonaa halka ay ku dambeeyaan Juve iyo sidoo kale suuqooda, iyadoo Giuntoli oo kooxdani shaqo fiican ka hayo. Haddii aan sii eegno waxyaabaha kale ee suuqa ka jira, waa rasmi, kooxda West Ham waxay soo bandhigeen ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka, kaasi oo kaga yimid dhanka iyo Manchester United. Ciyaaryahankanina chapter cusub ayuu ka bilaabi doonaa magaalada London, isagoo isaga soo sharacday dhanka iyo Manchester United ee magaalada Manchester. Haddaba waxaa xigi doona heshiisyada ku dhawaaqida ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt iyo Noussair Mazraoui, kuwaasoo iyaguna ku xirnaa ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. Haddaba Wan-Bissaka wuxuu ku biiray West Ham, welina West Ham suuqa ay ka dhex muuqdaan ayaa laleeyahay, oo waxay xiiso u muujinayaan N'Golo Kante, inkastoo Al Ittihad ay diiday inay ciyaaryahankani fasaxaan. Haddaba daawade, waxyaabaha ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii isboortiska laga daawacay iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Haddii halkaan inala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka meel fog gaaro inaad ka qayb qaadato. Contact walba waad naga daawanaysa inaad naga soo raacdo. Intaa muuqaalka muuqaal lacayna ku kulmi doono, waa Ogaal Sport oo in leh sidaasay nabaadiino.